Waa idin salaamay, daawadayaal. Saan ka warqabno, international break aan ku jirnaa. Mar haddii international break lagu jirana, waxaa u baahan nahay waxyaabo kale oo aan daba galno. Maalmahani waxaan diiradda saari doonaa waxyaabihii aan ka baranay kulamadii dhacay xilli ciyaareedkan, siba inta ugu badan kulamada Premier League. Maanta waxaa miiska inoo saaran oo aan la fuguri doonaa kooxda Man City. Man City oo la daala dhacayso natiijo xumo xilli ciyaareedkan. 11 kulan kadib waxay fadhiyaan kaalinta labaad, ma xumo, 23 dhibcood, 22 gool dhaliyeen, 13 goolna waa laga dhaliyey. Laakiin afartii kulan ugu dambeysay tartamadoo dhanba wax guul ma aysan gaarin, waana markii ugu horeysay Pep Guardiola ku dhacday, inkastoo technically hore ay ugu dhacday asigu Bayern joogo, laakiin markaasi hal kulan waxaa ku jiray oo Borussia Dortmund aheedo, macnaha rigooryaal loogu badiyey. Marka kulan haddii rigoor loogu badiyey, waxaa loo xisaabinaa inuu bareejo ahaa. Hadda mar kale ku dhacday, afar kulan laga badiyey oo tartamada dhanba, horyaalkana laba kulan oo isku xigta ayaa laga badiyey. Laakiin dadka khubarada keliya ma fiirinayaan natiijooyinkan ee waxay fiirinayaan xilli ciyaareedkan oo dhanba. Man City iyadoo natiijooyin xitaa qaadanaysa fiican, bandhigeeda ma uusan fiicnina, balan ma uusan wadan. Hadda bal aad la fiirina qaab ciyaareedka Man City ee kulamadii xilli ciyaareedkan dhacay, waxyaabaha ka qaldan iyo sidoo kale waxyaabaha qaldan maxaa sababa, waxyaabahaas oo dhan ayaan isdul istaagi doonaa. City xilli ciyaareedkan waa kooxda ugu nugul kubadaha loo yaqaano counter attack, rogaal celinta degdega dhibay ku qabaan laleeyahay, waa holof holof, si fudud ee gooshooda marwalba lagu yimaadaa. Pep Guardiola mar hadlina wuxuu dhahay goolasha ugu badan ee laga dhaliyay waa kubadaha rogaal celinta iyo wax loo yaqaano set piece-ka. Sababtuna wuxuu sheegay Rodri waa naga maqan oo leeyahay nin xoogan ah, kubadahaasna naga celin jiray. Sidoo kale Pep Guardiola mar kale oo jug markay kusoo dhacday kulankii Brighton waxa uu sheegay kooxdiisa 90 daqiiqa inaysan isku sii u ciyaari karin, 45 daqiiqa kadibba neeftii iyo legaskii ay kasoo dhamaanayaan. Mar haddii neef iyo leg ay dhamaadaanna, kooxa kale waxaa u fudud si deg deg ah inay ku yimaadaan gooshooda. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Rodri keligiis dhibaatadaas oo dhanba inay gaarto, Pep Guardiola macalinimadiisa shaki ma gelinaysaa? Bal hadda aad la fiirina daatada Man City sanadkan maxay ka sheegaysaa markaysan Bruniga haysan. Hadda sida sawirkan ka muuqato, sawirkan waxaan kasoo qaatay The Athletic. Waxay leeyihiin Man City xilli ciyaareedkan waxaa fursado lagu helaa wax loo yaqaana big chance kulankiiba 2.8, wax ku dhow saddex big chance kulan walba in lagu helo celis ahaan. Waana markii ugu xumeed tan iyo Pep Guardiola markii uu yimid Man City 2016-kii, 2017-kii. Weliba waxyaabaha la yaabka waxay tahay in ku dhow 50% ayay macnaha kor u kaceen. Awal markii ugu xumeed waxay ahayd 1.6 oo ah xilli ciyaareedkii hore 2023-dii iyo 2024-tii, iyo xilli ciyaareedkii kale 2019-kii, 2020-kii, markaasi oo Liverpool horyaalka ay qaadaysay, iyo xilli ciyaareedkii hadda horyaalka ay qaaday oo Arsenal ay ka qaaday. Labadaas mar awal ugu xumeed. Kulankii markaas waxaa lagu helaya celcelisaan 1.6 oo big chance ah, laakiin xilli ciyaareedkan 2.8 lagu helaa. Sida hadda sawirkan ka arki kartaan, waa kan xilli ciyaareedka 2024, 2025-ta, waxa waaye 2.8 lagu helaa. Waxay ku dhow yihiin saddex big chance in kulankii lagu helo. Awal halka lagu heli jiray markii uu xumaad 1.6, intooda kale waxay ahayd celcelis ahaan hal chance iyo wax ka yar in kulankii lagu helo. Hadda laakiin dabada deysteno waa sidii diyaasadoo kale. Sidoo kale Man City waa kooxda horyaalka ugu badan ee shuudad kala kulantay kubadaha loo yaqaana fast break, rogaal celinta. Kubad ayaga ay lahayd markay dhuntay oo si deg deg ah gooshooda lagu yimid oo shuud noqotay, waa kooxda ugu badan horyaalka oo 28 shuud waxaa lagu helay xil ciyaareedkan. Weliba graafkan wuxuu ku horeeyey kulankii Brighton, hadda inay kasii badataa laga yaabaa. Graafkan wuxuu ahaa kulankii Brighton kahor daatadan. Kulankii Brighton kahor 28 shuud aa lagu helay. Kooxda kusoo xigta oo labaad waxay ahayd West Ham oo 18 lagu helay. Waxaa udhexeysa farqigan, kooxda labaad ugu xun horyaalka aa 18 udhexeysa. Marka kubadda marka ay lumiyaanba, isla marka si deg deg ah 10 ilaa 20 ilbiriqsi, markay u badnaato 30 ilbiriqsi, shooda loogu bedelaa gooshooda. Sidoo kale midda iga yaabis waxay tahay non penalty expected goals wax loo yaqaano, oo ah kubadaha aan penalty ahayn marka laga reebo, shuudadka macnaa expected goals u qalma ee lagu helo kooxda horyaalka kooxda ugu xun waa Man City. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa Man City shuudad badan laguma helo. Volume markaa u fiirisid, tirada shuudadka lagu helayo ma badna, laakiin shuudadka lagu helo shuudad quality wale, shuud walba lagu helo shuudad gool lagu dhalin kara waaye. Waxaa leeyahay halkii shuud oo lagu helo 0.15 expected goals oo dhigma. Waa kooxda ugu hooseysa horyaalka. Ipswich Town iyo Brighton iyo Manchester United iyo Southampton iyo maxaa la Tottenham Hotspur, kooxaha oo macnaha ugu liita waaye ee kasii liidata. Kooxda ugu hooseysa horyaalka waaye ee shuud walba oo lagu hela qualitygiisa halis yahay. Shuudadka lagu helo waa shuudad halis oo gool loogu dhalin karo. Haddana halkan markaa u fiirisid, waxaa leeyahay goolasha laga dhaliyey ee shuud macnaha loo fiiriyo, inta shuud ee lagu tuuray markii gool loo fiiriyo, Wolves kaliya ka xun, kooxda labaad waaye horyaalka ugu xun oo macnaha shuudadka yar, ayagoo shuudadka lagu helay ay yar yihiin, laakiin markii gool ahaan loo fasiro waxa waaye kooxda labaad ee horyaalka ugu xun waaye. Marka u fiirisid Kubadaha rogaal celinta inay ku xun yihiin markaa u fiirisid, shuruudka u badan lagu helaya markaa u fiirisid, jaanisyo badan in xilli ciyaareedkan lagu helo, waxyaabahaas oo dhan markaa u fiirisid, Man City off the ballkeeda waxaa leeyahay horyaalka sanadkan mid tail xitaa mahane koox hoose relegationka ku jirta markii loo fiiriyo banooniga marka uu ka maqan yahay. Waa dhibaato haysatay Pep Guardiola xilli ciyaareedkan. Weliba kulamadii hore bilaawga afartii kulamo fiicnaa, laakiin wixii ka dambeeyay dhanba waa ay jirtay. Weliba dad qaar waxay leeyihiin iyadoo markaas injury crisis aysan jirin oo keliya oo ka maqnaa Rodri ayaa dhibaatadan xitaa la arkayay, laakiin hadda natiijadii asoo muujismahayna ayagoo badanay xitaa dhibaatadan waa ay jirtay. Bal hadda aad la fiirino kulamada iyo qaabka fudud ee micnaha loogu imaanaya goolhayahooda. Bal hadda aad la fiirino kulankii ugu dambeeyey ee Brighton 2-1 ay kaga badisay Brighton. Saa ujeedaan, macalinka wuxuu banoonigiisa uu kusoo dhisayaa 4-2-2-2, afar difaac, laba nin oo double pivot oo ka horeysa, labadii qof oo strikerka dhelaysa oo soo degaysa iyo labada garbood oo geesaha ku dhegayso oo ninkii Mitoma iyo Adingra ah. Qaab noocaasi dhelahayn. Man City waxay ciyaaraysay 4-1-4-1 oo marka qaarkii noqonaysana 3-1-6. Marka Man City 30-kii daqiiqo ugu horreysay si fiican u dhelaysay, taasoo ahayd compact ahayn, xoogaa oo isku xirnaayeen khadkooda dhexa. Sidoo kalena jaanisyo badan ay abuurayeen oo fursado ilaa afar fursad abuureen. Sidoo kale expected goalska qaybta hore ay abuureen, macnaa laba gool u dhigmatay inay dhaliyaan qaybtii labaad, laakiin wax oo halis ah maysan abuurin. Saa ujeedaan banooni marka saasay ahaayeen. Sidoo kale Man City kulankan Pep Guardiola waxa uu soo kordhiyey waxa loo yaqaan offside trap, taasoo ahayd lineka micnaha meeshiisa oo lineka oo ka difaacanaya offside inuu ka waxeeyo. Alaab sanadkan Barcelona ku arkay Man City mar walbaba high line way dheeshaa, laakiin high line offside trap ah Pep Guardiola ma uusan dheelin, laakiin kulanka waxa uu keenay offside trap inuu ciyaaro. Brighton marka qaybtii hore waa ay ku wararsaneyd offside trapkan sidii ay ku burburin lahayd. Sababtan wax kale ma ahan in micnaha Man City ay cadaadis saaraysa ma ahan, ee ayaga xoogaa tacticada waxaa ka qaldanaa ciyaartooyda xilliga micnaha ranka ay sameynaya. Macalinka kale wuxuu sheegay qaybtii hore ciyaartooydiisa inaysan patient lahayn, xoogaa dulqaad inaysan lahayn. Markay arkeen lineka, markay arkeen, mar walba waxay isku dayayeen inay linekan jabsadaan, banooni long ball ay sameeyaan, marna micnaha offside galayeen, marna banooni waa ka baxayo. Isbedelo wuxuu sameeyey weliba halftimekii dambe intaan la gaarin oo macnaha 10-kii daqiiqo ugu dambeysay ayuu isbedelo sameeyey. Man City qaybtii koowaad gooshii u qalmeen waa ay dhaleen. Gooshaasoo weliba ku timid high turnover wax la taasoo ah 60-ka yaardi Brighton kubaddooda loogu dafay, Kovacic Zalewski Kovacic jiitay, Haaland u baasay, waa laga dhaliyey, 1-0 looga dhaliyey. Goosh markay dhalisay, gooshada waa dhalisay, banoonigeedu waa u fiicnaa, laakiin linekooda iyo banooniga marka uu ka maqan yahay raacashadooda marnaba ma aysan fiicnayn. Oo xilli ciyaareedkana dhanba markaa u fiirisay Man City waxa loo yaqaana PPDA. PPDA waxa waaye passes per defensive action. Waxaa loo yaqaanaa 60-ka yaardi ee kooxda kale build upkeeda, 50-ka yaardi ee kooxda kale ilaa 10-kaada yaardi markii lagu daro, banooniga kooxda markii ay haysato qaabkee macnaha usoo raacataa, foul ma ku gashaa, banooni ma ka daftaa, ma og macnaha inay baasi badan isku baastaa ma u diidaa. Waxyaabahaas waxaa lagu xisaabiyaa PPDA. PPDA hadda waxaa leeyahay Man City waxay kaga jirtaa kaalinta 12aad ee horyaalka oo celcelisaan kulankii 11.4 sameysaa. PPDA-ga mar walbo nambarkaaga oo bata waa mar walba xun tahay, nambarka hadduu yaraadana waa mar walba soo fiican tahay. Hadda horyaalka waxaa ugu fiican Tottenham kaalinta koowaad ku jirto, 6.82 ay kulankii micnaha ee sameysaa PPDA. Arsenal kusoo xigta, Liverpool saas oo kale. Man City waxay ku jirtaa kaalinta 12aad, Leicester iyo Manchester United iyo Crystal Palace iyo Bournemouth iyo kasii liidataa, taasoo ah 60-ka yaardi, 50-ka yaardi ee kooxda kale lagu daro 10-ka yaardi ee halfkaaga. Man City micnaha si fudud banooniga lagu soo maraa bil ah markii la sameynayo kale cadaadis xoogan ma saarto. Kulankii haddana waxyaabo laga arkay ka mid ahayd. Hadda meesha markaa u fiirisid Man City waxa waaye Brighton banooniga haysataa. Man Citydii hore saan laguma aqoonin. Brighton banooniga haysataa, qofku ugu soo dhow xitaa Foden waaye, cadaadis ma saaraya, linekoodana waa ilaalinaya, line ilaalinaya, halkan cadaadis kama saaraya, isma raacayso. Waxyaabaha micnaha tweak yar markuu macalinka sameeyey qaybtii labaad lagu ciqaabay kamid tahay. Pep Guardiolana macalin 31 sano jir ah inuu isbedel yar oo sameeyo asna macnaha out of idea noqoto, dhibaatada sanadka Man City haysatay kamid tahay. Hadda mar kale hadda fiiri, Brighton banooniga soo bilaabanaysaa, qof usoo dhow oo Man City ah ama kusoo cararaya ama cagta cagta saaraya ma jiro. PPDA-ga inaan sheegaynin ilaa iyo halkan waa ilaa halkan. Kooxda haddaa ogolaanaysid banoonigeeda inay si fudud kusoo gaarta, mar walba macnaha cadaadiskaaga oo yaraanaya waayo. Brighton marka qaabkan ahayd. Marka macalinka tweak yaroo sameeyey, isbedel yaroo sameeyey qaybtii labaad markii lasoo gaaray, taasoo ahayd shaxdiisa waxa uu u bedelay 4-3-3. Maxaa loola jeeda 4-3-3? Waxa waaye meeshii awal laba double pivot ahayd haloo ka dhigay oo isbedel isla markiiba qaybta kamid markii lasoo laabay Baleba keeno ciyaartan dadkii macnaha isbedelka sameeye ku jira. Marka afartii difaac Van Hecke oo aad banooni markuu haysto lugta khatar uga ah, Baleba ka horeeya iyo labadan nin. Sidoo kale banooniga markuu halkan soo gaaro, labadan nin weerarka ku darsoomayaan. Markaas waxay noqonaysaa 3-1-6 ay ku weerartamayeen, taasoo marka Man City qaybtii labaad caqabad ku noqotay. Maxaa yeelay awalba ayaga cadaadis ma aysan saarayn afka hore.
Lineka waxay ku tashanayaan marka out number inay ku sameeyaan, laakiin marka macalinka Brighton waxa uu sameeyey oo soo fikiray Pep Guardiola, waxaa lagu sameeyey qaybta labaad linekiisa out number waxaa lagu sameeyey afar difaac markay joogaan gadaal, shan ama lix kale oo Brighton ah micnaha lineka la imaanaysa, taasoo mar walba Brighton u noqonaysa marka banoonigii la tuuraba in ayaga ay helaan. Sida halkan ka arki karna, daqiiqadii 51aad waa halftimekii labaad, 6 daqiiqa kale ciyaarta socotaa. Waxa waaye laba difaac halkan joogto, Baleba keligiis halkan joogo, number lixdii kale weerarka u qayb qaatay oo halkan uu buuxinaa. Man City kow, laba, saddex, afar difaac markuu tahay wuxuu ku noqday out number ah kow, laba, saddex, afar. Halkan mid kale jooga, intan waxaa ku qarsan, hadda sawirka kuma jira, Estupiñán ku qarsan. Isbedelka marka tweak yar oo macalinka uu sameeyey halka markii halftimekii hore ninka halkan ula joogay oo labay ahaayeen oo laba halkaas ku ahaayeen. Man City marka mar walbaba afar afar oo simanay ahaan lahayn qaybtii hore ahayn, laakiin qaybtii labaad mar walba Man City afarteed gaal ay joogto, shan ama lix oo Brighton ay ku noqonayaan. Hadda saa ugu jeedno banooniga halkan fiiri, Van Hecke banooniga aad u khatar u yahay markuu haysta Gutter oo strikerka laba striker dheelayaan ama riqar ka soo laabanaya. Markuu soo laabtay isla markiiba halkan u baasay oo Mitoma ahaa. Mitoma u baasay, Mitoma markuu u baasay, isla markii Mitoma wuxuu u wareejiyey ninkii Estupiñán ahaa. Estupiñán kala soo saaray, madaxay galeen. Isla markiiba waxaa meesha red flag, inkastoo madaxaas banaanka oo maray, laakiin macalinka wuxuu meesha wuxuu ka helay IDdiisa isbedelkii uu yimid inuu shaqaynayo. 68 daqiiqa haddana fiiri mar kale lineka Man City weli linekeeda ku adkaysanaysa inadaas, laakiin meeshaan fiiri, kow, labo, saddex, ninkan uu soo dhawaan kara afar, shan. Man Cityna afarteeda difaac waa. Hadda ninkan Walker oo kale out number lagu sameeyey, maxaa yeelay Joao Pedro intuu ka bas qaadanaya, intana Mitoma ka bas qaadanaya, Estupiñán waa kasii dambeeya. Banoonigaas marka ma halkaana raacataa, ma halkaana raacataa, ma yaqaan wuxuu sameyn lahaa. Van Hecke mar kale haddana waxa waaye banoonigii Joao Pedro u baasay, Joao Pedro laakiin waa ku faa'iideysan waayo, banaanka ayuu marsiiyey. Hadda la fiirina marka goosha baraajada qaabkii ku timid. Mar kale haddana Van Hecke kulankan aad oo man of match u ahaa, banooni on the ball iyo off the ball ba. Van Hecke banooniga haysta iyo difaaca kale Adingra, halkan Baleba jooga, Duah iyo Tregan halkaasay joogaan. Waa labadii difaac oo dhexa. Waxa waaye ninkii number lixda ahaa, labadan nin wax banooniga fiiri, banooniga wax ninkan oo aan Van Hecke mar walba banooni lugtiisa ku haysta cadaadis dhama saarno. Qofka markuu banooniga uusan cadaadis saarin wuu kugu kor fikri karaa. Mar kale haddana fiiri, Mitoma halkan bas qaadanaya, Joao Pedro halkan ka bas qaadanaya. Walker waxa waaye qaybtii labaad aadaa micnaha loo ciqaabay oo meel u raacdo ma yaqaan, weerarisa lagu xiray. Van Hecke mar kale banooniga uu soo gudiyey, Mitoma banooni waa qabsaday, cross soo saaray, crosska waa soo laabtay. Mar kale haddana Mitoma asaa helay, banooniga uu ku celiyey, waxa waa dhaliyay. Sababta ay ku dhaleen mataqaanaa? Sababta wax kale ma ahan, micnaha numberska oo u badiyey macalinka boxka waaye. Banooni walbaba oo yimaado ciyaartooy badan aa u dhalin karta. Fiir, kow, laba, saddex, afar, shan qof macnaha box ku jirta, laba qofna boxka banaankeeda ay joogaan. Kooxdii difaacanaysay iyo kooxdii kale almost isku number waa. Marka mar walbaba badhiga aad soo badisid, box kale aad soo badisid, macnaha chance aad gool ku dhalisid waa helaysaa. Marka macalinka Brighton soo 31 sano jir ah, Pep Guardiola, macallimiinta kubadda cagta ugu wanaagsaneed lagu tilmaamo, ayuu kulankan wuxuu ku sameeyey maskaxda ka galay Pep Guardiola, weerarisa lagu xiray. Sidoo kale gooshii labaad haddana fiiri, Baleba banooniga haysto, De Bruyne cadaadis badan ma saarayo. Halkan waxaa jooga ninkii Welbeck ahaa oo banooniga loo baasi doono. Difaacaasna waxaa laga rabaa Gvardiol. Waa ogahay waxaa wax badan center back muusan dheelin, laakiin qofka macnaha strikerka dheelaya macnaha foul xitaa inaa ku gashid at least banooniga si fudud inuusan ku qabsanin. Baleba Welbeck oo banooniga u baasay, Welbeck isla markiiba Joao Pedro u celiyey. Joao Pedro markuu celiyey, yeerkii kale oo number maxaa la eight ka dheelaya aboos qaatay, position halkan ka qaatay, keligiisaaba chance helaba, asna waa uu ka dhaliyey. Marka Man City cadaadiisna ma saaraysa ciyaartoyda, sidoo kalena banooni markay ay lumiyaanna neefis badan ma hayan. Kulankan kaliya miya? May. Bal aad fiirina kulamo qaar aa soo qaadan doona sida Fulham iyo Wolves oo kale. Hadda markale transitionka ka hadlayna, Man City banooniga lumisay. Halkan fiiri, kow, labo, saddex, banooniga ka dambeeya, behind the ball waaye, wax dhib kuma. Labadan waxay isku dayo inay soo laabtaan, ayagana haddana legska ma hayaan. Isla markiiba boxka Man City ayaa lasoo gaaray. Markaa fiirisa, 66 daqiiqo 24 ilbiriqsi, haddana 66 daqiiqo 30 ilbiriqsi, waa 4 ilbiriqsi keliya, waa 6 ilbiriqsi keliya u dhexaysaba markii micnaha banooniga halkaas ay ku dhameeyeen iyo markii isla markiiba lasoo gaaray qaybtooda. Markaan 67 daqiiqo maraysay, banooniga waxaa Man City oo soo lumisay. Isla markii waxaa loo soo baasay ninkii Jimenez ahaa, waa uu qabtay. Hadda ninka Adama Traore iyo Walker waa laba nin oo orod badan, laakiin Walker markii dambe waa laga galo. Isla markiiba fiiri, 67 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi. Markaan meeqeed? 67 daqiiqo 14 ilbiriqsi. Mar kale 6 ilbiriqsi gudahood gooshooda lagu tagay oo 1v1 oo ninkii Adama Traore uu helay, waa uu iska khasaariyey. Hadda fiiri, halftimekii hore waaye, 28 daqiiqa la maraya, xitaa lama dhihi kara neeftiya ka dhamaatay. City markale banooniga lumisay, Andres banooniga banooni haysta. Ninkan ujeedad waa ninka number lixda dheelaya, Kovacic ah. Hadda isla markii fiiri, 28 daqiiqo 15 ilbiriqsi.
Boxka Man City isla markii la yimid, Kovacic weli macnaha muusan soo sameyn recovery, muusan soo sameynin. Banooni waa banoonigii uu cunaya ninkii Adama Traore ahaa, ninkii Iwobi ahaa banaanka soo dhigaya, hawadu marsiinaa. Bal hadda aad fiirina ciladahan hadda aan kasoo sheegnay, maxaa sabab ah? Salkooda muxuu yahay? Midda ugu horeysa waxay tahay ciyaartoyda Man City oo inta ugu badan khawaare noqday, inta ugu badan age noqdeen. Hadda graafkan saa ka arki kartaan, macnaha average age-ka oo Pep Guardiola inta uu joogo Man City laga soo bilaabo 2016-kii ilaa 2017-kii ilaa hadda xilciyaareedkan la joogo, waa markiisii labaad ee ugu xumeed. Oo markiisii ugu xumeed waxayd waa markuu imaanaya average ciyaartoydiisa 28 sano jir ahayn average markii laisku waxeeyo. Hadda xilli ciyaareedkan averagekeedu 27 waaye. Oo Man City waxaa leeyahay 11 qof oo ka mid squadkooda, 24-ta qof oo macnaha kamid ah squadkooda, 11 kamid ah waa above 29 waaye, 29 sano ay ka weyn, 29, 30, 31, 32, 33, saas waaye. Oo hadda markaa u fiirisid, waxaa leeyahay ageka markaa u fiirisid kaalinta 17aad horyaalka kaga jiraan, macnaha saddex koox keliya ka duqsan, waa kooxda kaalin macnaha 17aad ee ugu duqsan ciyaartooyda horyaalka. Oo hadda kale markaa u fiirisid attackgooda xitaa weliba aa yareynaya, ciyaartooyda afka hore dheesha aa da'yar ah, oo macnaha Foden da'yar waaye, Haaland da'yar waaye, Doku da'yar waaye, maxaa la Savio da'yar waaye, Bob da'yar waaye, keliya Grealish. Average markii loo fiiriyo attackinka macnaha xoogaa yareyna maahina, qadkooda dhexa iyo defenderkooda macnaha waxay u badan yihiin qawaari u badan yihiin. Oo hadda markaa u fiirisid Ederson oo kale 31 sano jir waaye, maxaa la Ortega 32 sano jir waaye, kan mawdhiil iska dhaaf, Dias 27 weli, Akanji 29 jira, Ake 29 jira, Stones 30 jira, Gvardiol waa yaryahay, cunugan kale academy waaye, Rick waa yaryahay, Walkerna waxa uu jiraa 34 sano. Sidoo kale qadkooda dhex markaa u fiirisid, Rodri oo dhaawac ku maqan 28 sano jir waaye, Nunes waa yaryahay, 26 waaye, Kovacic 30 jira, Gundogan 34 jira, Bernardo Silva 30 jira, De Bruyne 33 sano jira. Hadda kulamadii hadda markaa u fiirisid qadkooda dhex inta dheelaya waxa waaye Kovacic, Gundogan iyo Bernardo. Marka qaarkeed hadduu De Bruyne soo laabtana waxa waaye 33 sano jir. Marka qadkooda dhexaba 30 ilaa 34 sano u dhexeeya qadka dhexa, meeshana ugu waxaysan waaye oo difaacyada ee protect ay ka yaraan. Sa hore usoo sheegnay, attackingkooda oo yaryahay, oo Doku 22 sano jir waaye, Grealish keliya ugu weyn 29 jira. Afkooda hore macnaha xoogaa daa'ir waaye, laakiin qadka dhexa waa meesha qawaarada ay ka yihiinoo legaska aysan ka jirin. Marka Pep Guardiola markuu dhahaya 90 daqiiqa isku si mu ciyaari karna, meeshana uu wax ka arkay. Hadda waxaan kasoo sheekeynay difaaca iyo qadka dhexe inay dhibaato ka jiraan ee legas aysan helin, laakiin afka hore hataa ciladaa ka jirta, taasoo ah mas-uuliyadda ugu weynba in Haaland dusha laga saaray. Haaland horta waa mashiin, 12 gool oo dhalay xilli ciyaareedkan. Waxa waaye bilowgii wuuna waalay, hat-trickgii isku xigo dhalinayay, inkastoo hadda maalmihii ugu dambeeyey uusan dhalin, laakiin haddana waa nin 12 gool dhaliyay. Laakiin markaa u fiirisid weerarka kale, wax kale oo gool dhaliyay waxaa ka jira keliya Doku, hal gool dhaliyay. Foden gool ma dhalin, Grealish gool ma dhalin, Savio gool ma dhalin. Haddana markaa u fiirisid expected goalska, marka qaarka waxaa jirta kooxda afka hore haddii xitaa macnaha meelaha goolasha laga dhalay ay tagayaan ee goolasha ay ka maqan, waxa la ilaa nasiibka ka xun. Haddana markaa u fiirisid expected goalska, ciyaartooydooda inay gool dhaliyaan maxay u qalmeen? Haaland oo kale 11 u qalmay, 12 ku dhaliyay. Savio wax laba ku dhow u qalmay, ilaa hadda muusan dhalin. Gundogan wax laba ku dhow u qalmay, ilaa hadda muusan dhalin. Bernardo Silva sidoo kale iyo Kevin De Bruyne expected goalska xitaa waxa waaye dadka macnaha kusoo xiga markaa u fiirisid ninka Haaland 1.71. Hadda waxaa saddex gool dhaliyay ku jira ninka Gvardiol ahaa, macnaha overperform uu sameeyey goolasha u qalmay inuu dhaliyo, maxaa yeelay goolal individual macnaha brilliance aad goolal shakhsiyadeed. Marka Man City afkooda hore goolo ma dhalinaya, positionno goolo lagu tagana oo lagu dhalayna ma tagayaan, Haaland marka laga reebo oo garbahooda iyo qadkooda dhexa iyo goolal badan macnaha position lagu tagay macnaha ma sameynayaan. Expected goalskooda xitaa aad khatar uma aha. Sidoo kale caqabada kale ee jirta waxay tahay ninkii Pep Guardiola ahaa tacticadiisa iyo wixiisoo dhanba Rodri ayuu wax kaga dhigay ninka macnaha ee ka bilaabatay aysan ku dhamaato. Xilciyaareedka hore soo bilowday waa taa ogeyn. Xilciyaareedka hore Rodri marka hore soo qaatay kulamadii uu ka maqnaa oo dhanba Man City ay badi wayso, Pep Guardiola xal wal imaa waayo. Hadda xilciyaareedkan haddana sidii dhacday, inkastoo positionkiisa qof bedela aysan jirin oo dhibaatada xagga suuqa ay ka jirto. Aan xitaa suuqa macnaha aan ninkan macnaha directorka aan ku eedayna waxaa kamid ah Man City summerkeeda summer fiican maysan qaadan, oo Gundogan oo khawaar oo 34 sano jir ee soo celis free ah iyo Savio oo koox ayaga leeyihiin ay kasoo qaateen. Markaa fiirisid Rodri oo sanadkii hore kulamada ugu badan ciyaaray, daalka macnaha ka sheeganaya, qof u fadhiyo uusan joogin, oo positionkiisa markii uu ka maqnaado mar walba dhibaatada la dareemaya, qof macnaha la tartami karo oo booskaas ciyaari karo oo fiican inay keeneen. Inkastoo adag tahay in Rodri qof la tartamo la helo, laakiin haddana koox khatar markaa u baahan tahay waa inaa positionkaas ah wixis. Marka Man City dhibaato xilli ciyaareedkii hore ay aragtay ee xilli ciyaareedkan haddana xallin weyse, oo xagga directorka iyo maamulka ayagana halkaas ay qalad ay ku leeyihiin. Marka Pep Guardiola oo option kala la imaan la tacticdiisa oo Rodri lagu ekay, Rodri haddii ka maqan yahay kooxda laga dareemaya, inkastoo Rodri ciyaaryahan muhiim u yahay, laakiin De Bruyne markuu ka maqan yahay saas looma dareemo. Hadda marka u fiiriso Rodri iyo De Bruyne, De Bruyne laacibsan.
Laakiin optionada ciyaartooyda iyo waxyaabo kale ku xi karaan, laakiin hadda xal ma uusan u keenin Rodri maqnaanshihiisa waxyaabo uu ku daboolo. Laakiin ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabeynaa oo taageerayaasha Man City aan manaha ugu farxina waxay tahay isdejiya. Hadda markaa fiirisid micnaha sawirkan ujeedaan, Pep Guardiola inta uu joogay bilaha micnaha November iyo December iyo October udhexeysa mar walba waa uu dhibaatooda. Hadda markaa fiirisid, waxaa leeyahay mar walbaba celcelis ahaan bilaha micnaha August iyo September 80% guul loo gaara, oo xilciyaareed walbaba si fiican wuxuu ku bilowdaa kulamada bilaaba. Kadib marka October iyo November iyo December hoos oo soo dhacaa. Weliba kulamada ugu xun waxay tahay October iyo November hoos soo dhacaa. Kadib haddana January iyo February koroo micnaha formkooda usoo laabtaa oo dhibco badan ay helaan. Marka hadda jugtii hadda ku bilaabatay bilaag waa ogeen, waana waaleen. Waxa la waraa Man City afartii kun ugu horeysay, shantii kun ugu horeysay goolal ninkii helan iska bixinaya nimankan waxaa la see lagu celin karaa? Shan kulan kadib hadda waxaa leeyahay Man City kuma jirto. Marka footballka marba si waaye. Marka Pep Guardiola haddii xal oo la yimaado tacticadiisa iyo sidoo kale ciyaartooyna positionada qaarkood macnaha Man City ay soo daboosho, Man City waa ay soo laaban kartaa, horena waa u samaysay. Oo marka u fiirisid January waa u fiirisid, celcelisaan waxaa leeyahay saddex dhibic ka badan ay qaadataa macnaha bilaha January marka loo fiiriyo. Marka January wixii ka dambeeya kore mar walba ay usoo kacaan. Marka labadan bil wax cusub maahan, Pep Guardiola intuu joogay wax dhici jira waa. Laakiin dadka qaarad waxay leeyihiin legacy waa dhammaadeen, ciyaartooydina qawaari noqdeen. Pep Guardiola muxuu la imaan doonaa? Kuleta waqtiga ayaa noo sheegi doona. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii aad ka hesheen, noo share gareey, waqti badan aan naga galay. Sidoo kalena channelkan dadka ugu badan waxaa leeyahay 50% dadka daawada subscribe uma. Fadlan subscribe noo saar, ada dhibaato kuma ahan, anagana faa'iida noo tahay. Aad u mahadsantahay.